Baabuurka qaraxa ah oo meesha galay iyo jaaniska nimanku heleen iyo nimanka ka dhex dagaalamay maxaabiista inay daystaan rabay asay u suuro geli weyday. Jaaniska ay heleen horta nimanku waxaa weeye waxaa siiyey fursaddaas Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gruub. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa shilkii ka dhacay Muqdisho iyo nimankii cadaabta u oomanaayo qaraxyadu ku xirnaayeen oo soo weeraray godka Jilicow. Waayahan waa laga nastaye, jaaniska ay heleen inaan wax ka dhahaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa Xasan iyo Madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe inaan wax ka idhaahdo kulankooda Kismaayo. Aan ku horreeye middan baabuurka qaraxa ah oo meesha galay iyo jaaniska nimanku heleen iyo nimanka ka dhex dagaalamay maxaabiista inay daystaan rabay asay u suuro geli weyday. Jaaniska ay heleen horta nimanku waxaa weeye waxaa siiyey fursaddaas Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gruubkooda, korkooda Allah ka shuba. Maxaa yeelay stationka Wardhiigley weerarka ay ku qaadeen iyo dhibaatadii ka dhacday magaalada oo buuqii dadka oo dhulka laga jebinayay iyo nimankan oo ku dhex orday fudaydka iyo orodka wax ku bartay ayay jaanis heleen. Attentionka halkan la soo aadiyey waa in sidii loo adkeeya ammaanka nimankaas laga buuxinayo xeryahana maxkamadda la geeyaa oo sharciga la waafajiyaa. Hayntoodu dhibaato waaye. Maxaabiisaan la baxaynaa ay dhaheen, way soo aadeen godka Jilico. Kuwii raadinayaan maxkamadda hala saaray, qoorta ha laga jaro. Maxaa loo haynayaa oo loo biilayaa oo meesha loogu dhaqaalaynayaa? Waa in meeshii laga ilaalin jiray ammaanka magaalada laga ilaaliyaa iyo sidii loo ilaalin jiray. Nimankan wax la laynayo iyo maxkamadda niman lagu sheegayo iyo guriga Bashiir Raago, Bashiir Cabdi Raage oo la weerarayo iyo muxuu ahaayey xaafade la jejebinayo iyo waxaasaa Sheekh Shariif madaxweyne ku helay. Iyadii dhedhemiyey tabtii u socdaa, halkiibay ka raadinayaan in Cabdishakuurna wasiir ku noqday. In magaaladan Muqdisho dhibaato ahaato oo ay dilku ka socdo oo qaruxu ka socdo bay rabaan. Nin walboo qudbeeye habeenkii la tartamayay wuxuu yidhi dastuurkan dhammaystirayaa, doorasho qof iyo cod ahaan gaadhsiinayaa dalka ayaa nin walba laga hayaaye. Nimankaanu cagta ha dhigeen shaqada intay wadato dowladdu, ha dhigeen cagta oo ha joogeen oo magaalada ha laga xafido hana laga ilaaliyo. Dadka Muqdisho waxaan leeyahay dil iyo dhibaato waad soo aragteen. Waxa weeye uma baahnidin nimankaanna. Niman Soomaaliya ma ahane, waa niman shaqaalo ah oo shisheeye u shaqeeya. Weligeed ma aada maqal qof shabaab ahoo ka hadlaya dhibaatada Qasa, miyaad maqasheen? Kama hadli karaan, maxaa yeelay Israa'iil iyo Maraykana iska leh ayaga ruuxooda say uga hadlayaan. Waxaad yeeshaan magaaladiinna ka ilaashada oo gacan yaan la siinin oo yaanay soo marin oo guryaha nimanka laga kareynayay geerashyada iyo kulligood ha la ogaado, gacanna ha lagu qabto. Nimankaas si daran ha loola diriro. Meeshii kore oo lagula dagaalamaya Aadan Yabaal waxaa u sabab ahaa nimankan mucaaradkaabaa u sabab ahaa kala jebinta ciidanka iyo ka saaridda xaruntii oo Sheekh Shariif ka yimid weeye. Shabaabaa ku ilmo dhalaya. Dagaalkii Xasan Sheikh waday waa la dhabar jebiyey. Maalintuu yimid buu bilaabay, 110 jeer baa la dhabar jebiyey. Wacayslaa bixi diidoo dhulkoodii haysta oo meeshuu ku mintadayay ciidanka jooga hala weeraraa layidhi, waa tii waxaan waa ka raaceen. Nimankan korna ha laga duqeeyo, dhulkana ha laga weeraro. Waa in lala diriraa dagaalka aan laga joojin marna la siina la siina. Hadday jaanis helaan saasay yeelayaan. Intaas haddaan ka gudbo, madaxweynihii iyo wadaadkii Axmed Madoobaha waxay ku kulmeen Kismaayo.
Siyaasadda horta waxaa weeye waa compromise. Siyaasadda compromise waaye. Waxa weeye xoogna ma ahan, anaa meeshaan lana ma ahan, compromise waaye. Axmed Madoobe wuxuu xukumaa dad Jubbaland. Jubbalandna ma ahan reer Kismaayo keliya, waxa weeye reer Gedo iyo reer Jubbada magaalada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe oo maqan oo gacantii ku jirta Shabaabka. Kismaayo keliya in loo noqdo madaxweyne maahane, waa in dadkaasoo dhan madax loo noqdaa. Waxa weeye siyaasadda xarigga haddaadan dabcin oo aada geejiso waa go'aysaa. Maaha siyaasaddu saas. Siyaasadda compromise waaye. Siyaasadda beelaysan oo Soomaaliya oo aniga qabiilkayga Ogaadeenka iyo qabiilkayga Majeerteenka iyo kayga Habargidirta wax la yidhaah ma jiraan. Siyaasaddan qabiilkan Soomaaliyeed oo qashinka ah oo qurunka ah oo lagu baaba'ay oon waxna goyn waxna gelin, in la qoomiyadeeyaa ka fiican. Sida Oromo ay weerarka ugu tahay dhulkii Soomaaliyeede ku yaalla Etoobiya, ayadoo qoomiyadahay weerar ku tahay, ayadoo qoomiyadaha la iska celin karaa, adoo qabiil Ogaadeen la yidhaha waxba iskama celin karti. Qoomiyad baa wax la iskaga celin karaa, adoo Ciise waxba la iskama celin karo, oo Canfar baa la iska celin lahaa. Wax inkaaru ku dhacday weeye. Hadday dhoofeen oo ay bannaan u baxeen, social mediaha hunqaaca ku qabanaysa markay hadlayaan. Dadka dad ayagoo waaweyn oo geelley ah magaalada yimid weeye, way sii gudbeen oo qaxootigii bay jaanis heleen, way dhoofeen. Waxay ku dhawaaqayaan wallaadan dhegaysan karin. Qabiil waxba ma galo adeer. Qabiil galaas iskuul ma bixi karo, garaadana ma bixi karo, boorso dabadaana kuma sii karo, lacag kastoy leeyihiin jaamacadka ama bixi karaan. Maxaa qabiil ku falaysaa? Inay aqra ku seejiyaan maana adduunka waxba ku tari maayaan. Marka waxaan ka rajaynayaa inaysan negative noqon oon la kala tegin, oo dadkan Soomaaliyeed horay u socdaan, dowladdu horay u socotaa. Xukuumaddan Xamse iyo Xasan Sheikh wax badan bay qabatay, wax badan oo la diidanaa bay qabatay. Dalkan dayntii waa laga cafiyey, muxuu ahaaye, embargogii hubka waa laga qaaday, adduunyadan ku biirnay, horaan u soconnaa. Hadda dekadiya aeroboordaa la samaynayaa, shidaal baa la soo saarayaa, resourciganaan la soo baxaynaa. Waxaas oo dhan siiro ka soo qaad oo gadaalaha loo laabtay nimankii taagnaayow. Waxaad yeelaysaan bahasha bedela oo noocaas ma lagu socon karee, bahasha bedela oo waxaad yeeshaan compromise gala, oo in la heshiiyo inaan la heshiin in la heshiiyaa ka fiican. In la heshiiyo baa ka fiican inaan la heshiin. Waxaan leeyahay Soomaalida, ama Deni ahaw ama Axmed ahaw, dowladdii dhexaad diideen, dowladda dhexe inaad la heshiisaan oggolaada. Eeg, Xasan hadduu qaabilay oo u yimid waa tanasulay. Maxaa yeelay nimankan maalintii la dhisay dowladda ayay dhaqaajiyeen. Xasan Xamse bedel baa lagu haya intaasi, adiga madaxweynaha iska dhig lama dhahayn. Xasanna Xamse waa bedeli diido, waa shaqaynayaa. Wakhtigana waa gebangebo. Xamse inta u harta waad og tihiin. Xamse ugu bedel bay weli taagan tahay. Waxaad yeeshaan la bedeli waa Xamse Xamse iskoorkii inkaarnaayo ra-iisul wasaarihi madaxweynuhu is eryan jireen waa jabiyeye. Wax kala keena, alternative kala gala. Saasaan leeyahay. Wallaahi hadday kala tagto oo ay maanta heshiin weyso oo ay iska kala dhaqaaqdo, xal baan u hayaa anigu. Waxaan xal ugu hayaa Jubbaland inta la isku yidhaahdo way dirirayaan. Maalin walba dagaal ahoo wiil dhibanayana macno ma samaynayso. Inta Puntland la isku yidhaahdo na waa dagaalamayaan.
Hadday dowladda dhexe diidana, iyagana xabadaa ka dhex soconaysa. Maxaa yeelay dad baa lale waxaan Soomaalina qof la quursadaa ma jiro. Maxaa quursan? Waa ree hebel baa yar iyo ree hebel baa badan. Puntland dadka ku dhex jira oo Maxamuud Saleebaan ka yar hadday dagaalamaan, waxaa geeri badanaya Maxamuud Saleebaan. Maxaa yeelay ariga labada tiro ah haddii sambab ku dhaco, ninkii 60 neef ku leh, lix neef ku leh iyo ninka inta kale leh, waxaa geeridu ku badanaysaa ninka ariga badan leh. Sidaa awgeed haddii Jubbaland dagaalanto, Ogaadeenka Xasan Shiikh uu ka keenay Etoobiya, ninka la Xasan Axmed Madoobe, oo Ogaadeenkii deganaa Jubbaland bannaanka dhigay oo aan qoysna ku lahayn magaalada ee askar ah, oo Ogaadeenku waa dhowr: Ogaadeen Soomaaliya, Ogaadeen Etoobiya iyo Ogaadeen Kenya waay. Ogaadeenkii deganaa Jubbaland, anigu xog baan hayaa, kama mid ahan Jubbaland, bannaankaa la dhigay. Waxaana u badan Ogaadeen Etoobiya ka yimid. War sidaas si ma aha, xaq ma aha. Ninkii deganaayoo Jubbalanta deganaayoo reewaamaha ahaa haddaad bannaanka dhigteen, waxa weeye caadi maaha. Axmed wuxuu wiilashow jarar ku yaqaano geela la ilaalin jiray buu soo kaxaysta. Xataa reer Cabdilii deganaa meesha waxaa la yidhi bannaankii ka joogaan magaalada, ka mid ma ahan maamulka. Birtaa ka dhex qoyeysa, way diriraysaa hadday heshiis weydo, ayagaa diriraya dhexdooda. Maxaa yeelay ninka tuhmaya in gurigiisii la haysto oo nin kaleo in adeerkiisu haysto oo ka xaniya badnayn, kaan dhalasho fiicnayn, way dirirayaan. Dadka system baa deeqa iyo dowladnimo, ma deeqdo beelnimo. Beel waxba maahan, say usoo socotay hoos tegaysaa. Saasaan leeyahay, heshiis gal, muxuu ahaye tanasul, muxuu ahaye dadka inay isu yimaadaan. Mariixaan wuxuu ku horan yahay Gado oo uu ku kala jaban yahay. In la isu yimaadaa ka fiican in la kala maqnaado. Sidaa hala yeelaan qabaa. Haddaan la yeelinna dhibaataa imaanaysa. Soomaalidu waa nasiib daran tahay, iyada dhani waa nasiib badan tahay, waana nasiib daran tahay, waa nasiib badan tahay oo dhulkaa fiican baa Ilaahay siiyey. Waa nasiib daran tahay oo waxay ku nasiib daran tahay qabiil baa diin u noqday, qabiil baa diin u noqday. Caqiidadeedii iyo islaamnimadeedii iyo waxeedii dhammaa waxaa qarribay qabiil. Dilkaa u sahlan nin qof islaamahu la dilo ciidda korkeedana Ilaahay adduunka dhan oo la burburiyey kala badan tahay. Dadkii waxaa la yidhi baabuura ka waa tuurtay, sidii ninkii la odhan jiray in Cabdiilayoon adeerkaa ahaa, gaarihaadii aad madaxa dhulka ugu dhufanaysaa la yidhi. Axmedow, shiikhna waa tahay oo Shiikh Axmed baa lagu leeyahay, markaa hadlaysana waa war fiican tahay. Marka waxaad yeeshaa Alle ka baq, asagaa xoog badan, Ilaahay wax la xoog ah lama arko. Ka baq ee dadka aad ku hortay magaalada, aad muxuu ahay bannaanka ka dhoobtay, oo adiga dadka kuu xiga ama Soomaalida ah inay noolaadaan ogolow. Ninka diida in nin noolaado asna ma noolaanayo. Maxaa yeelay kulligood nolosha Allah haysta. Ninka nin nolol u diidaa ma noolaanayo ee ogaada. Wadaadkii xibnaha weynaana Xasanoo wada la keen, haddii saaxiibkiisii Madoobe aad hayso, Danina dee u yeer, Danina ha loo yeero, ha yimaado. Qoladan yaacyaacayso, Xamar or ordaysoo, annaga noo hoosaasinaysa Shabaabkana, haddii la isu iman waayo, bal hadda aan is dhegaysanno, haddii la isu iman waayo oo loo dulqaadan waayo ilaa hadda inta ay jirto dowladdu mucaarad baad ku ahayseen, waadna diidanaydeen, wax walbana dhinaca kala taagnaydeen. Haddii la isu iman waayo, Xasan ma tegayo. Dowlad si lagu dhisana waa adag tahay, in la isu yimaadaa la rabaa. Beesha caalamkaa qasbaysa kuwa qaba, waxaan leenahay war beel caalam wax la yidhaahdo wax ka dhexeeyaan ma jirto. Beel caalam wax la yidhaahdo Oo wax ka dhexeeyaan ma jirto. Qolaba meesha ay degan tahay leedahay, qoloba meesha ay degan tahay leedahay. In muxuaha doorasho qof iyo codal la aado, in baarlamaanka dadku soo xusho, inay soo doortaan xubnaha baarlamaanka oo dadku qofkay rabaan ay soo dirsadaan, oon teendhe la aadin, waa compulsory waay. Teendha haddaa rabtaanna adinku dhista, anagu geli mayne. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.